Maanta waad aragtaa safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wuxuu ka helay casumaad rasmi ah madaxweynaha dalka Kenya, William Ruto.
34 sano kadib in Somaliland maamul goboleedyadii Soomaaliya lagu dhaaho la mid bay tahay ama waa isku meeqaam, sawir noocay ka bixinaysa?
Waxaynu eegi doonaa wararka farxadda leh ka soo baxaya iyo cadowgeenna oo ka nixi doona, insha Allah bismillahi kariim.
Xildhibaan Khadar Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada golaha gurtida ee Somaliland ayaa ka hadlay safarka madaxweynaha Somaliland maalintii shalay ku tegey dalka Kenya. Dhinaca kalena wuxuu xildhibaanku waxuu kama jiraan ku tilmaamay waraqaha kala duwan ee ku wareegay baraha bulshada, isla marhaantaasina la sheegay inay ka soo baxeen wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Xildhibaanka ayaana sheegay inaan laga degdegin safarka madaxweynaha iyo warka ka soo bixi doona.
Sidaa la wada socotaanba, waxaynu nahay Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland baynu nahay. Waxa weeye howlaheennu si wanaagsan bay ilaa hadda u socdaan ilaa iyo 91-kii. Sidaa daraaddeed markaynu noqonnay dad isku tiirsan oo isku dhinaca oo meel u wada jeeda oo arrimahooda gudaha iyo kuwa dibaddaba meel u wada socdo u jahaysan, cadow badan baynu yeelannay. Cadowgaana waxaa ka lambar wana nimanka aynu walaala nahay ee reer Soomaaliya. Waxaynu nahay laba dowladood oo isu tegey oo markii ay isgaran waayeen, isfahmi waayeenna, oo wax badan oo inakoo dee niyad wanaagsan u haynay markaynu aynu ula tagnay wixii aynu sidanay dowladnimadeennii, halkii aynu mariyeen aynu ogeyn. Ilaa 91-kii markaynu dib ula soo noqonnay madax bannaanideennii iyo qarnimadeennii, intaaba dagaal baynu ku hayeen, innaku walaalnimaynu u haynay. Maanta waad aragtaa safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wuxuu ka helay casumaad rasmi ah madaxweynaha dalka Kenya, William Ruto. Markuu diyaaraddii la kacday, waxaa soo baxay brobagando ay walaalaheen reer Soomaaliya waraaqo iska hawada la marinayo. Madaxweynihii hawada sii socda ayaa warqad la soo saaro. Waxa la yidhi annaku maanaan casumin. Waxa la yidhi safaaraddaada ma furan kartid. Safaaraddu de waxay ku taallaa caasimadda Kenya, Nairobi. Muddo badanna de hawsheeda waa la soo waday oo dee Kenya way ogeyd wax dee la furayo oo xadhigga laga jarayo oo safaaraddii Somaliland inay tahayna waa lala socday. In markaa cadowgeenna dadkeenna guduhu ay maqlaan oo ay tii sii buunbuuniyaan oo qaadqaadaanna waa wax aad iyo aad looga xumaado. Dadkeenna waxaan leeyahay, madaxweynaheenna Cabdiraxmaan Xaaji Cabdulaahi si wanaagsan oo karaamo leh baa loo soo dhoweeyey oo waa arkayseen, diyaarad gaar ah oo khaasa baa loo soo diray. Iminkana wuxuu bilaabayaa hawlihiisii dee maxay haytoyeen halkaa uga socday. Ka hor dhici mayno oo sidaa iyo sidaasay noqonaysaa odhan mayno, laakiin sidii loogu talagalay bay hawluhu socdaan. Daqiiqyadaha soo socdana, insha Allah bismillaahi kariim, waxaynu eegi doonaa wararka farxadda leh ka soo baxaya iyo cadowgeenna oo ka nixi doona, insha Allah bismillahi kariim. Waxay ka tari kartaa horta marka la tegayo madaxweynuhu dee wuu cusub yahay, 4 bilood baa iminka uu dee ku jiray shaqada. Waxaa jirta markaad dee safar gelaysid, dee horta dalalkaaga jaarka ah ee walaalahaaya ee kula dhashay ee garabkaaga baad ka bilaabaysa. Jabuuti buu, Imaaraadka waxaa ku xigay Jabuuti, iminkana Kenya. Waxaan filayaa dee waxa weeye nin in badan ka soo shaqaynayey diblomaasiyadda caalamka madaxweynaheennu oo wax walba dee fahansan. Marka waxaan garanayaa oo aan halkaa ka fahmayn karaa dadka dee qalbigooda wanaagsan yahay ee Somalilaannimadu ka dhab tahay inuu madaxweynuhu si wanaagsan u wado, midho wanaagsanina aynu ka soo bixi doonaan, insha Allah bismillahi kariim. Bulshadeena horta taan odhanaya waxa weeye, waxaa la doonayaa in maalin uun jaanis laynoo helo, layna ka dhex faa'iidaysto. Caqabado badan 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 ayaynu ka soo gudubnay. Caqabadaha ugu badan ee innaka aynu ka soo gudubnay waa kuwa qabiilooyinka. Waxaasoo dhan meel baynu ku tiirinaa. Waxaynu leenahay madax dhaqameed, culimaynu leenahay, golayaal baynu leenahay qaran. Waxaynaasoo dhan marka mid laga gudbo mid baynu inaku nidhaahnaa arrinka halkaasu taagaya kasii bilow. Waxaan leeyahay bulshadeenna reer Somaliland, cadowgeenna idinku ha u noqonina qalinkii wax ku qorayey. Waa inaa iska ogaataan waxa fayga ah iyo waraaqaha meelaha la wadwado. Dee madaxweynaheenna inaan lagu sii kicin oo la odhanin sidaa iyo sidaasaa la yidhi, xaqiiqada aynu sugno, insha Allah bismillahi kariim.
Waxaan ognahay waraaqaha ka soo kala baxay Kenya shalay oo laba waraaqood oo kala dambeeya waxaa ku qornaa in maamul goboleedyada Soomaaliya iyo Somaliland ay sameeyiin, gaar ahaana Jubbaland, sida lagu sheegay warqadda. 34 sano kadib in Somaliland maamul goboleedyadii Soomaaliya lagu dhaaho la mid bay tahay ama waa isku meeqaam, sawir noocay ka bixinaysa?
Dee waynu horta waxaynu ognahay baa jira. Horta waxaa la hubaa waxa weeye inaynu nahay qaran Somaliland la yidhaahdo oo 91-kii madax bannaanidoodii la soo noqday.
Isu tashaday, doorashooyinkoodii iyo dimuqraadiyadoodii iyo howlahoodii wata. Warqadahan la soo saarayo ee la soo qorayo waxaan u arkaa anigu mid lagu carqaladaynayo, isleeya ku carqaladeeya madaxweynaha iyo safarkiisa. Madaxweynuhuna waxaan dee waa nin u aqoon u leh. Anigu dee sidaan qabo waxaan doonayaa inaynaan ka hor dhicine. Madaxweynihii wuu joogaa, wuxuu casumaadana madaxweynuhu ka helay Kenya, William Ruto. Aynu sugno. Haddaynu iminka ka hor dhacno, dee waxa weeye waxaan u arkaa anigiiba laftigaygii inaan anigu khalad samaynayo, marka aynaa ka dhicin. Guddidayada arrimaha dibadda dee horta guddoomiyihii waxa weeye Cabdulqaadir Maxamed Xasan Indho Indho, anna ku-xigeenkiisii baanahay. Arrimaha dibadda dee muddada aynu soo jirro maalin walba meel bay soo taagaysa. Intii madaxweynahani joogay ee wasiirka cusub yimina dee meel iyaduna ka sii wanaagsan meeshii ayay maraysaa. Iminka waxaanu samaynaynaa gole ahaan warbixin baanu soo qoraynaa guddidayada arrimaha dibadda. Wixii halkaa ka soo baxana halkaa warbixintayadaasaan ku sheegi doonaa, insha Allah bismillahi kariim.